Guuradii quruxda badneed ee qabanay, waxaan qabanay sanad guuro aada u qiimo badan oo aan laga qaban meel qura caalamka iyo gudaha toona aan laga qabanin, oo aad, maxaan ku dhahay, dadkeedu u fara badan yahay oo aada u qiimo badan baan qabanay. Shaqooyin fara badan oo, maxaan ku dhahay, intaan wada joognay fiicanna waan soo wada qabanay. Xubnaha soo wada shaqeynay iyo xubnaha halka joogo dhan iyo qof kastana insha Allah si gooniyaan ugu mahad celinaynaa iyo intii aan wada shaqeynaynay sida fiican aan soo dul qaadanay. Waxaan rabnay insha Allah sanad guuradii inaan inta meelada nooga qabsanto ayar dul marro. Waxaan rabnay maanta inaan abaalmarin fiican oo aan ugu talagalnay xubna dadka qaarkeed ma wada gaadhsiin karna halkani. Qofka aan ka tagnana dee inaan necebnahay soo qaadanayna waxoogaa waa yar dadka waa kala reebayna. Qayb baan maanta ka dhigaynaa, qaybna waxaan ka dhigaynaa insha Allah maalmaha dambe haddii lagu yidhaahdo. Qofkii maanta laga tago ha u arkin in lagugu dhacsan yahay adiga ama inaada shaqaynayn, ha u fasiranin, ha u qaadanin. Xubno badan oo shaqeeya oo isleenahay waa dadka ugu fiican oo weliba annaga naga si fiican baan ka tagnay. Laakiin de xilli kalaan ugu talagalnay wax waa kala qorsheyno. Waxaan idhi maanta inaan maamulada hala siiyo, wixii ka dambeeyana bal xubnaha xaafadaha jooga iyo dadka dhaqaalaha bixiya iyo dadka shaqada sida fiican u yimaada iyo qof walba si gooni ah loo qiimeeyo. Marka anu maanta insha Allah qofkaa ka tagna oo naga raali ahaado ka cudurdaarnaynaa. Marka waxaan rabnay maanta inaan shirkaa quruxda badan ee fiican oo weliba si fiican ugu qabsamo insha Allah inaan qabano haddii lagu yidhaahdo. Sanad guuradii waan sugotiyeynaa, abaalmarintaasna waan siinaynaa haddii lagu yidhaahdo ciddii kolba nasiib u yeelata. Inta meelada naga qabsantay baan rabnay insha Allah iyada laftooda inaan yar sheegno. Waxay naga qabsantay gobolka aan joognay ee Faafan, magaalada weyn ee caasimadda Jigjiga waa kow oo iyadu council ah oo degmo oo wax gobol oo waxyaalo fara badan ah. Iyado imse baan ka dhignaa tirada ilaa shan ma gaadhsiinaa. Marka iyadoo weyn iyo, maxaan ku dhahay, meeshii la dhihi jiray Dhagaxle, Qolleji, Galaalshe iyo Qorbiixa shalay kasoo qabanay iyo meelo hadda weli bisha ma dhamaanin aan rajayna insha Allah ilaa Baabili iyo meelo kale waan rajayna iyo Bombaas iyo inaan ka qabanay insha Allah haddii lu yidhaahdo. Weli labada maalmood ka dhimanaya weli rajaan qabnaa insha Allah inaan meelo kale ka qabana haddii lu yidhaahdo. Aad baad umahadsantihiin. Inahaas waa inoo inooga qabsameen weeyaan. Waxaa inoo jooga madaxdii ururka oo waxay inoo sheegi doonaan insha Allah meesha wax marahaya iyo su wax yahay. Waxaan ku faraxsanahay insha Allah dhiiranaanta mar walba ay ka muuqata xubnaha ururka. Waxaan isku dhiirigelinaynaa insha Allah inaan sii dadaalo. Waxaan qabanay sanad guurida saan sheegnay, laakiin shaqadani mayna dhamaanin. Shaqadani mar walba waa bilow wey, maantay bilow tahay, berri bay bilow tahay. Marka mar kastoo aan isu nimaano waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan shaqada sii bilowno, inaan sii dardargelino. Waxaan ku dhiirigelinaynaa oon isfaraynaa mar walba xubnaha maamulada iyo xubnaha kale, maxaan ku dhahay, shaqooyinkeenu joogay ururka inay korna u qaadaan shaqooyinkeenu, dhaqaalaha inay say u bixinayaan si kasi fiican u bixiyaan, abaabulka say wada si kasi fiican u bixiyaan. Marka rajadeennuna aad bay u fiican tahay, Itoobiyana rajadeeda aad bay u xun tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah kor dhow inaan noqono kuwa guulaysta biidnillahi kariim, inaan guulaysanaan insha Allah rajaynaa. Waa dad islaamaan nahay, wax fiican baan wadnaa, cidna ma dulmeen. Markaan isu nimaano qofna ma xamanayno, qof gooniya nama caayano, dantaa guud baan ka hadlaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan de Ilahina dambi gooniya maynaa ka gelin, inaan guusheena gaanaan rajaynaa biidnillahi kariim. Marka waxaan isbaraynaa insha Allah ilaa dhabar adaygo, ilaa dadku qaarkii baa waxaa laga yaabaa nimanku ilaa 18-kii iyo in dadkii kusoo biiray 18-kii ilaa 18-kii iyo waa ilaa 22-kii lacag keena bay leeyihiin. Armay xilli bay gaari doonaa dadka qaarkii baa laga yaabaa isdhahaan. Marka meeshaan ku socona weli maynaan gaadhin. Xubnaha cusub iyo, maxaan ku dhahay, kuwii hore ururka soo haya intaba waxaan u baahannahay dadka magaalada jooga dhan inaan soo wada cayn qabano. Waxaan isla sheegnay maalin dhowta qoladii maamulada ahayd dadkii fara badnaa ahaa ee sanad guurada yimaaday in laga faa'iidaysto insha Allah. Marka qof kasta oo urur oo halkan fadhiya waxaa u taala waajibaadka ah in dadka magaalada jooga gacanta lagu soo dhigo. Haddii la dhaho maamulada xaafadaha iyo kuwa gobol keliya loo daayo, dee shaqa badan bayn dhaafaysa. Marka shaqada wada baylaha iyo meelaha taala insha Allah lasoo qabsado, qof walbana xasilqaam insha Allah haddii lu yidhaahdo. Maanta waxaan u talagalay hadiyada yaran bixinayno iyo shahaado sharaftaas dhowr qeybood baan ka dhignay, oo qoladii fanka waan xusnay, qolada warfaafinta laftooda waan xusnay, ururada bulshada ugu yaraan shaksi waan ka xusnay, maamulada xaafadaha waan dhammaystirnay, dhalinyarada iskuuladka ahayd ee shaqada maalin dhigta qabatay oo si fiican u dadaashay waan xusnay. Marka de wixiina dhaafan insha Allah waan ka cudur daaranaynaa, bini aadam baan iska nahay oo dadaal baan isleeyahay tabartanada wixiina dhaafay insha Allah haddii lu yidhaahdo waad noo cudur daaraysaan. Aad baad umahadsantihiin. Waqtigoo kooban idinkoo waxoogaa fadhiya insha Allah waan soo koobaynaa. Ogaadeenya ha xoroodo, cadowgeeduna ha burburo, guulaysta insha Allah.
Aad u mahadsantihiin dhammaan maamul gobolka Faafan, mas-uuliyiinta sharafta leh oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka ururka Mudan Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto, xubnaha sharafta leh ee qeybada kala duwan ah. Dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sharaf ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno maamulka gobolka Faafan oo abaal marin hayo Xubnahoodii shaqo wanaagoodii iyo shaqaday soo qabteen, dadaalkay soo qabteen iyo sanad guuraday sameeyeen ku abaalmarinhayo. Saasoo kalena waxaan aad iyo aad u jecelnahay annagana saasoo kale maamulka laftiisana inaan sii abaalmarino. Runtii waxaa wanaagsan qofka shaqada markuu guto in muxuu ahaa abaalmarintiisa adnaha siiso. Saasoo kale horay xilligii sanad guurada bilaabanaysay waxaan dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka u sheegnay in sanad guurada maamulkii ama degmadii si fiican u qabtaa inuu yeelan doono shahaado sharaf, ama gobolkii ama degmadii ama tuuladiiba. Runtii gudub hadda u xilsaaran hawsha ayaa sanad guurada si loo qabtay si fiican wanaagsan bay u socotaa. Maamulka ugu wanaagsan ama degmada ugu wanaagsan ama gobolka ugu wanaagsan oo tirada ugu fara badan ama tuulada ugu wanaagsan ama kuwa isxilqaamay iyo kuwa ugu dadaal badanba intuba shahaado sharaftooda waan u diyaarinayna insha Allah. Haddana guddi baa baaritaan ku hayo sawiradoodii iyo shirarkay qabteen iyo howlahoodii iyo baaritaan ku hayo insha Allah. Saasoo kale waxaan rabaa insha Allahu tacaala qof kasta oo shaqo qabtay iyo qof kastoo dadaal sameeyey in lagu abaalmariyo. Runtii mar walba waxaa wanaagsan inaan dhammaanteen iyo howlaheennaba u diyaar u noqonno. Shaqo adag baan ku jirnaa, howlo adag baan ku jirnaa, dadaal adag baan ku jirnaa. Saas darteed mar walba waa inaan diyaar u noqonno. Fadhiista, raalli hada. Runtii waxaan sharaf ii ah markii degmo ama tuulo ay qabato shir ama ay soo bandhigaan, sida guddoomiyaha degmada ugu farxo xaafadda markay dhaqaalo badan keento ama shir fiican ay qabato ama howlo badan ay qabataan ugu farxaa. Markay degmada hoos u dhacdana aad baan oga naxaa. Saas darteed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xubnaha inay kor isku qaadaan. Waxaa la isku xisaabinhayo ama xisbinimada ama qalinka lagu halgamahayo ama se aan dad badan inaan wax ka soo dhicino waxaa weeye waa idinka, cid kale maaha. See uga soo dhicin kartaan? Waa in shirarkeen si toos ooga soo qayb galnaa, waa in xafiiska lagu xirmaa, waa in dhaqaalaha la bixiyaa, waa in howlaheena guud aan qabanaa, waa in maalmaha qaarkood haddii banaanbax uu jiro hadduu dhacdaba inaan si toos soo bixi karno. Runtii waxyaalaha isweydiin la waxaa weeye, war maalin qorindhada marka lagu shirahay meel istaagan laa maantana inkastoo rag uu jiray in muxuu ahaay xoogaa tira laga yaraado ma aha, inkastoo dhammaan shacabka o dhan markaa uu kacsanaaba. Markaan waxaan u baahanaa insha Allah dadaalka in si kor loo sii qaado, qof walbana muxuu ahaa goobtiisa inuu kor uga sii qaado insha Allah. Maamulka iyo degmada iyo xaafadabana waa inay kala ogaadaan qofka ugu shaqo badan, qofka ugu dadaal badan, qofka markasta shaqada u taagan iyo kaan u taagan waa inay kala ogaadaan. Taa markay dhacdo qof walba muxuu ahaa meeshiisa lagu ogaado, waxaa dhacayso in qofka shaqada wadi kaan wadin labada kala ogaanayaan. Marka dhammaanta kala isku qaadno, hawlahayna aad bay u fiican yihiin, hawlahay meel fiican bay marayaan, dadaalo badan baa la wadaa, hawlo badan baa la wadaa. Nabadgelyada deegaankeena maanta inay nagu xiran tahay, xorriyaddeena maanta insha Allahu tacaala inay nagu xiran tahay, xorriyadda inaan u keenaan rajaynaa insha Allahu tacaala, ay ka tashi inaan u keenaan rajaynaynaa. Wax walba inagay nagu xiran yihiin. Saas darteed waxaa loo baahan inagana kor isku qaadno, hawlo inaan kor isku qaadno insha Allah. Maamulka degmadana in loo dhaganuglaado baan rajaynaa insha Allah. Marka sanadkan sanad gudaha la qabtay waa meelaha ugu fara badan, xilliga ugu fiicneed bay ahayd. Runtii qiimeynta markaan fiirinay waa markii ugu fiicneed insha Allah, waa markii ugu fiicneed weyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kasii badataan rajaynaynaa, meelo badan ay sii gaadhaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Aad u mahadsan tihiin xubnihii qabtay iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo gobolladii qabtayna aad baan ugu mahad celinayaa. Xubnihii iyo gobolladii iyo degmooyinkii si fiican usoo bandhigayna sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cizigoodii iyo muxuu ahay kale ee maqaamkay leeyihiinna waan u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.